Mudanayaal xildhibaanada sharafta badan iyo martida qiimaha weyn leh, maanta ay taariikhdu tahay 16-kii Julaay 2024, waxaan halkan u joognaa kalfadhigii labaad ee golaha baarlamaanka SSC Khaatumo. Munaasabaddan ayaa ku soo aadaysa iyadoo ay inoo qabsoomeen howlo waaweyn iyo howlo kale oo weli hortabin ballaadhan inoo leh. Hadal jeedintayda maanta waxaan uga faa'iidaysanayaa inaan idinkaga warbixiyo xaaladaha guud iyo waxqabadka maamulka SSC Khaatumo, howlaha mudnaanta inoo leh kalfadhigan inta uu soconayo iyo muhiimadda wada shaqaynta golayaasha kala duwan ee maamulkeenna. Mudane guddoomiye, mudanayaasha baarlamanka, iyadoo oo laga duulayo waajibaadka dastuuriga ah ee axdiga SSC Khaatumo, hoggaanka SSC Khaatumo tan iyo intii la doortay loo doortay hoggaaminta maamulka SSC Khaatumo waxa uu mudnaanta koowaad siiyey habsami u socodsiinta siyaasadda gudaha maamulka, si gaar ah difaaca iyo sugidda amniga, dhismaha iyo daadejinta hay-adaha maamulka iyo xoojinta mudnimada bulshada iyo nabadgelyada. Innaga oo ka duulayna howlaha hortabinta u leh maamulka, waxaan dhisnay gole fulin iyo hay-ado maamul oo leh awood ay ugu adeegaan dadkeenna muddada dheer la soo daalaadhacayay dhibaatooyinka faraha badan leh. Waxaan dhisnay heerarka kala duwan ee maamulka sida golaha fulinta, wasaaradaha iyo hay-adaha kala duwan ee muhiimka u ah difaaca, amniga iyo maamul dhisidda. Waxaan tira koobnay oo tayaynay ciidamadeenna, innaga oo xoojinnay difaaca iyo diyaargarowga, xasilinta iyo nabadgelyada gudaha. Maamulka SSC Khaatumo ayaa maanta leh ciidan iyo gaadiid iyo xafiisyo amni, kuwa oo la jaanqaadi karaya hannaanka casriga ah ee sugidda amniga iyo maamulka howlgelinta ciidamadeenna kala duwan. Waxaan dardar gelinnay howlaha mudnaanta leh sida nabadgelyada, caafimaadka, waxbarashada iyo gargaarka. Hoggaanka golaha fulinta iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee maamulkeennu waxay safaro shaqo ku tageen dhammaan inta badan deegaanada SSC Khaatumo, iyada oo loo kuurgelayey duruufaha nololeed ee dadkeenna iyo deegaanadeena ka jira. Waxaan diyaarinay islamarkaana dhaqan gelinnay xeerarka maamulka iyo shuruucda muhiimka u ah, sida xeerarka nabadgelyada, miisaaniyadda iyo barnaamijyada waxqabad ee maamulka SSC Khaatumo. Waxaan u socdaallay aniga iyo wafdi ballaaran oon hoggaaminayo danaha iyo wada shaqaynta dadka SSC Khaatumo kaga xidhan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, jaaliyadaha SSC Khaatumo ee dibadda iyo sidoo kale hay-adaha caalamiga ah ee Soomaaliya ka taageera dowlad dhiska. Waxaan safaro shaqa ku tagnay Muqdisho, caasimadda Talyaaniga ee Roma, Nairobi iyo Jibuuti. Mudane guddoomiye, mudanayaal, howlaha gudaha maamulka ka qabsoomay wax badan xoogaal bay u wada yihiin bulshada SSC Khaatumo. Waa la dareemi karayaa in shaqooyin badan inoo qabsoomeen muddo ka yar sannad, howlahaas oo ay ugu horreeyaan xorayntii dalkeenna, helitaankii aqoonsiga dowladda uu ka helay maamulkeennu iyo dhismaha hay-adaha maamulka ee kala duwan. Mudanayaal, waxaan doonayaa inaan warbixin dhammaystiran idinka siiyo howlaha inoo qabsoomay dhanka arrimaha dibadda, howlaha inoo qabsoomay dhanka arrimaha xidhiidhka maamulkeennu la yeelanayo cid kasta oo dan ina kaga xidhan tahay. Mudanayaal iyo marwooyin, 19-kii Oktoobar 2023-kii, maamulkeenna oo dhisan wax ka yar 2 bilood, dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay u aqoonsatay maamul kumeel gaadh ah muddo 2 sannadooda, iyada oo raacaysa axdiga aynu ku dhisannay maamulka SSC Khaatumo. Dhanka madasha wadatashiga qaranka, mudanayaal, ka hoggaamiye ahaan waxaan magaalada Muqdisho uga qayb galay markii ugu horraysay golaha wadatashiga qaranka, aniga oo warbixin guud ka siiyey xubnaha golahaas xaaladda amni, siyaasad, dhaqaale, bulsho ee maamulka SSC Khaatumo. Waxaan si rasmi ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, mudane Dr. Xasan Sheekh Maxamuud, ugu gudbiyey codsigeenna ku aadan.
Xubinnimada maamulka SSC Khaatumo ee Golaha Wadatashiga Qaranka. Dhanka kulamada hay'adaha caalamiga ah, mudanayaal, waxaan kulamo kala duwan la yeelannay hay-adaha caalamiga ah ee ka howlgala Soomaaliya iyo safiirada dalalka dunida ee fadhigoodu yahay Muqdisho. Kulamadan ayaa ahaa kuwo midha dhalay oo laga gaadhay guulo la taaban karayo oo qayb ka noqon doona horumarka dhanka maaraynta xaaladda bini'aadminimo iyo gargaarka, mashaariicda dibudhiska iyo soo kabashada bulshadeenna. Nabadaynta iyo xasilinta. Hay-adaha horumarinta ayaa markii ugu horraysay si toosa uga howlgeli doona SSC Khaatumo, iyada oo la raacayo hannaanka mashaariicda horumarinta dalka. Dhanka wada shaqaynta dowladda federaalka ah iyo maamulka SSC Khaatumo, mudane guddoomiye, mudanayaal, waxaan kulamo kala duwan la qaatay madaxda dowladda federaalka Soomaaliya oo ugu horreeyo madaxweynaha jamhuuriyadda iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda, innaga oo kala hadalnay muhiimadda ah in hay-adaha federaalku ka howlgalaan deegaanada maamulka SSC Khaatumo, islamarkaana la dardargeliyo daadejinta adeegyada iyo barnaamijyada dowladda federaalka Soomaaliya ay u gudbiso muwaadin kasta oo Soomaaliyeed. Waxaan kulamo kala duwan la qaadannay xubnaha wasiirada xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, iyadoo aanu ka wada hadalnay howlaha shaqo ee wasaarad walba uga aadan sidii looga hirgelin lahaa deegaanada SSC Khaatumo. Waxaan dadaal badan ku bixinnay sidii ardayda SSC Khaatumo ay ula jaanqaadi lahaayeen hannaanka waxbarashada federaalka, islamarkaana waxaannu ka dhabaynay in duruufaha iyo caqabadihii la soo maray ayaan marnaba ka baajin ardaydeenna iyo ubadkeenna in ay gaadhaan himiladoodii iyo hiigsigoodii waxbarasho. Maamulka iyo hoggaanka SSC Khaatumo waxa ay bogaadinayaan dowladda federaalka ah iyo xukuumaddaba, si gaara wasaaradda waxbarashada, hiddaha iyo tacliinta sare ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, oo si hagar la'aan ah uga shaqeeyey hirgelinta nidaamkii maamulka waxbarasho iyo imtixaankii shahaadiga ahaa ee heer federaal 2024. Mudanayaal, dhanka dhammaystirka maamul dhiskeenna, iyada oo la raacaya dastuurka kumeelgaarka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxaan isla meel dhignay muhiimadda dhammaystirka dhismaha maamulka SSC Khaatumo, daadejinta maamulka heerarkiisa kala duwan, ilaalinta nabadda iyo xasiloonida, hirgelinta mashaariicda dibudhiska iyo adeegyada maamulka. Dhanka kale, waxa aannu kulamo wax ku oola la yeelannay ganacsatada, maalgashadayaasha iyo bulshada rayidka ah ee ku dhaqan caasimadda Soomaaliya. Waxaan kulamo kala duwan la qaadannay ganacsatada Soomaaliyeed iyo bangiyada maalgashiga, annagoo u soo bandhignay fursadaha ganacsi, maalgashi iyo shaqo abuur ee ka jiri karaya deegaanada maamulka SSC Khaatumo. Waxaan sidoo kale ururada bulshada rayidka ah, hay-adaha cilmi baadhista iyo aqoon-yahanka Soomaaliyeed ee fadhigiisu yahay Muqdisho ugu baaqnay in ay yimaadaan SSC Khaatumo, xarumo cilmi baadhiseed iyo kuwo xog ururin ay ka furaan, islamarkaana xoojiyaan midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed ay u taagan yihiin dadka iyo deegaanka SSC Khaatumo. Mudane guddoomiye, mudanayaal, shaqooyinkii noo qabsoomay safarkayaga aan ku gaadhnay qaaradda Yurub. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan la kulannay sharciyaqaannada u dooda xuquuqda aadanaha iyo garsoorayaal ka tirsan maxkamadda dembiyada dagaalka iyo kuwa dowladda Talyaaniga oo lagaga soo qayb galay shir ku saabsan cadaaladda iyo nabadda oo lagu qabtay caasimadda Talyaaniga ee Roma. Waxaan la kulannay sidoo kale guddiyada jaaliyadaha Yurub ee SSC Khaatumo oo nagu soo booqday caasimadda Roma, annaga oo ka wada hadalnay hannaanka wada shaqaynta maamulka iyo jaaliyadda dibadda, annagoo uga warbixinnay xaaladda guud ee maamulka, horumarka laga sameeyey maamul dhiska, amniga, midnimada iyo wadajirka ummaddeenna. Wafdiga hoggaamiyaha ayaa waxa ay kulamo la qaateen hoggaanka u sarreeya maxkamadda dembiyada dagaalka, iyada oo loo bandhigay xogta dacwad ka dhan ah hogaamiyayaashii dagaal ee duulaanka ku soo qaaday degaankeenna, kuwaasoo ahaa horjoogayaasha maamulka goonigoosadka ah ee Somaliland, kuwaasoo ka geystay degaankeenna sannaddii la soo dhaafay ilaa 2007-dii xasuuqyo iyo gumaad aan loo aabba yeelin oo shacabkeenna lala beegsaday. Jaaliyadaha bulshaweynta SSC Khaatumo ayaa si mug iyo miisaan leh U ballan qaaday garab istaagga iyo taageerada maamulka SSC Khaatumo, iyaga oo hoggaamin doona barnaamijyada iskutashiga iyo maalgashiga ee loo qorsheeyey in lagu horumariyo bulshada deegaanada SSC Khaatumo. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaannu booqasho ku gaadhnay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Waxaan kulamo kala duwan oo meedhala la qaadannay ganacsatada iyo hoggaanka jaaliyadda Kenya ee Bariga Afrika, kuwa oo ballan qaaday sii joogtaynta taageerada maamulka iyo difaaca. Waxaan kulamo kala duwan la yeelannay mas-uuliyiinta dowladda Kenya iyo qaar ka mid a hay-adaha caalamiga ah ee fadhigoodu uu yahay Nairobi. Mudanayaal, shaqooyinka nooga qabsoomay safarkayagii Jabuuti waxay ahaayeen sidan hoos ku qoran. Waxaannu casuumad rasmi ah ka hellay madaxweynaha Jamhuuriyadda aynu walaalaha nahay ee Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle. Casuumaddaa kadib waxa aannu safar shaqo ugu kacnay caasimadda dalka Jabuuti ee Jabuuti. Waxaan kulamo meedhala la qaadannay madaxda dowladda Jabuuti oo aan kala hadalnay xaaladaha deegaankeenna, amniga, nabadda, maamul dhiska iyo adeegyada bulsho iyo dibudhiska, wada shaqaynteenna dowladda federaalka iyo hiigsigeenna dhammaystirka dhismaha dowlad goboleed buuxa oo degaankeenna ka hana qaada. Waxaan dowladda Jabuuti ka codsanay inay naga taageerto dhanka xidhiirka gobolka iyo caalamka, wada shaqaynta amniga iyo xasiloonnida gobolka. Waxaan sidoo kale kulamo la yeelannay hay-adaha gobolka qaarkood, gaar ahaan hay-adda urur goboleedka IGAD, oo aan kala xaajoonnay arrimaha taageerada maamul dhiska, mashaariicda IGAD ay ka fuliso gobolka, gaar ahaan xanaanada xoolaha, beeraha iyo caafimaadka. Waxaan IGAD u bandhignay xaaladda xasiloonnida, sidoo kalena ka codsannay in ay taageeraan sidii lagu heli lahaa nabad waarta, doorna ay ka qaataan ka hortagga colaad daba dheeraata. Waxaan la kulannay dhaqanka iyo siyaasiyiinta Jabuuti oo aan ka wada hadalnay xoojinta dhaqanka, midnimada, iskaashiga iyo isdhexgalka labada bulsho. Mudanayaal iyo marwooyin, mudane guddoomiye, waxaan halkan ku soo gudbin doonaa howlaha hortubinta u leh maamulkeenna iyo degaankeenna inta lagu guda jiro kalfadhigan maanta inoo furmaya. Hoggaanka iyo hayadaha kala duwan ee maamulka SSC Khaatumo waxaa ka go'an, isla markaana ay qorshayaal cad uga degsan yihiin howlaha mudnaanta leh 6da bilood ee soo socda, kuwaasoo kale ah: xaqiijinta iskaashi buuxa oo dhex mara labada maamul ee SSC Khaatumo iyo dowladda Puntland, adkaynta difaaca, xaqiijinta xuquuqda ciidanka, tayaynta ciidamada tiro iyo tayo ahaanba, sugidda amniga iyo nabadgelyada iyadoo kor loo qaadayo awoodda howlgudasho ee ciidamada booliska, soo gudbinta xeerarka iyo shuruucda muhiimka u ah dowlad dhiska ee weli aan meel marin, xoojinta midnimada iyo wadajirka dadkeenna iyo bulshadeenna, dhammaystirka dhismaha maamulka iyo ka bixista kumeelgaadhnimada, hirgelinta awood adeegyada dowladda ee maamulkeenna, gaadhsiinta dadkeenna iyo degaankeenna isku filnaansho miisaaniyadeed, xaqiijinta ka howlgelidda hay-adaha caalamiga ah ee deegaanada SSC Khaatumo. Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, waxaan uga mahad celinayaa guddoonka golaha baarlamanka, xildhibaanada golaha baarlamanka SSC Khaatumo, wada shaqaynta joogtada ah ee ku aaddan wadajirka dowlad dhiska, diyaarinta shuruucda iyo shaqooyinka inoo soo wada qabsoomay. Waxaan kaloo u mahad celinayaa maamulka iyo shacabka aynu walaalaha nahay ee dowladda Puntland dowrkii ay ka qaateen kagana jiraan halgankii dheeraa ee lagu xoreeyey dalkeenna iyo iminka kale lagu difaacayo. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa madaxda dowladda federaalka, ugu horreeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo ra'iisul wasaaraha, guddoonka baarlamaanka iyo dhammaan xubnaha labada aqal ee baarlamanka iyo golaha xukuumadda, maamulka gobolka Banaadir, shacabka, waxgaradka, ganacsatada iyo bulshada Soomaaliyeed sida wanaagsan ee wada shaqaynta iyo midnimada leh ee ay u soo dhoweeyeen dhismaha maamulka SSC Khaatumo iyo wada shaqaynta iyo wadajirka ay noo muujiyeen. Maamulka SSC Khaatumo waxa uu bogaadinayaa kana mahad celinayaa sida habsamida leh islamarkaana heerkeedu sarreeyo Ee ay jaaliyadaha dibaddu u garab taagan yihiin maamulkooda una ballanqaadeen wada shaqayn joogta ah oo lagu hiigsanayo horumar waara oo ka hirgala deegaanada SSC Khaatumo. Waxaa bogaadin iyo mahadnaq inaga mudan ciidamada kala duwan ee u taagan difaaca deegaanadeenna, sugidda amniga, iyadoo ay jiraan duruufo adag oo ay ku hawlgelayaan. Ugu dambayntii, waxaan u mahad celinayaa shacabweynaha SSC Khaatumo meel ay joogaanba, maadaama ay yihiin mulkiilayaasha dhabta ah ee ilaashanaya danta dalka, deegaanka iyo dowladdaba, isla markaana taageero joogta ah la garab taagan maamulka SSC Khaatumo. Mudane guddoomiye, mudanayaasha baarlamaanka, kalfadhigii labaad ee baarlamaanka SSC Khaatumo si rasmi ayuu inoogu furan yahay. Waad mahadsantihiin.